Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Barnaamijkana waa kii caafimaadka iyo mar kale caafimaadka Allah nooga dhiga mid dhiiggii dhimirka raaca. Saaxiibada cusub oo soo dhawaada, saaxiibadeena hore adinkana soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Maamuwaano ee YouTube. Welcome, welcome. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiina hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Barnaamijka caafimaadka qaas ahaan haweenka aada u anfacayay waxaa loo wareejinayaa channelkeena Dabiib iyo Dadaal hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Linkana waxaa ka heli doontaan baraha bulshada. Of course intana haddaa ku cusub tahay, Dabiib iyo Dadaal YouTube ku qor, markuu kuu soo baxana xaggana anaa fadhiyo. Saaxiibada qaaligaa, soo dhadhawaada. Barnaamijkan waa mid muddo lasoo diyaarinayay, waa barnaamijkayga privateka oon dadka kala shaqeeya i ballansado. Waxyaabaha qaarkood ee dadka xal u raadinayaan waaye, laga yaaba ina adigana u raadinayda, yaa og. Qof walba qofka kale waa ka duwan yahay, laakiin dad baa isku arrin ah. Marka soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haddii wax idinka anfaco barnaamijkaas, Allah idinku anfacdo, wax kheyr lana Allaha ka dhigo. Marka waxaan rabaa hadda inaan wax yar kuu sheego ama wax yar aan idiin sheego walaalaha aniga sida qaaska iigu xiran ama iila soo xiriiro ama su-aalaha qabo. Kheyr Allah idin sii. Horta qof walba oo Soomaaliyeed uma jawaabi kari. Taas waa barnaamijyada loo diyaariyey, inaad barnaamijka dhageysatid, hadday wax kaa anfacaana insha Allah aada qorato ood qaadato, haddayna waxba kaa anficina dabcan qof kaloo anfacaa. Barnaamijyadana way badan yihiin, waana badnaa jireen, waana soo socdaan. Marka channelkan waxaa loo daayay wixii talooyina, hadduu Ilaahay yiraahdo, talo waa tii Ilaahay. Channelada kalena wixii waxtar leh ee caafimaadka quseeyo. Marka bal adiga isku qorshee, haddii faa'iido caafimaad aad rabtay xagga tag. Of course inta haddaa joogtana waa talo, tusaale, caafimaad, nafaqo, wax isku jirjira waa waaye. Dadkiibaa kala nooca, dadkiyaa badan, Allaha barakeeye. Marka waxyaabaha aniga dadka ay iisoo raadiyaan waa wax ayaga u qaasa, inay meel u private igu wareystaan, wixii u roona ah oo tilmaamo. Laakiin intana howshiyaa kaaga socoto, talo, tusaale, nafaqo, intana way kaaga socotaa. Ayaantaana waxaan bilaabay, maasha Allah, Ilaahay ha nooga dhigo mid noo sii socoto, habeen walba gabdhihii aan la shaqeeyey inaan idiin soo diro nafaqo online aad ka gadan kartid, ama intaa magaca qoratid insha Allah aad ka raadsan kartid meesha adduunka ka joogtid. Soo habeenadan dhan nafaqa idiin soo diraayay. Haddaanan weli kuu soo diray nambarkii aan kaala shaqeeyey, imow, halkaasaa ka heli kartaa. Marka adigaa lagaa rabaa inaad la degtid oo aad raadsatid hadday ku anfacdo waa. Marka qoraalna waa soo saaraa. Marka wixii haddaan qoraal soo saarin ma taqaanid meelay u socdaan, mogtahay. Laakiin dad badana igu xiran oo isdabiibayo oo u socda programka dabiibka. Marka kheyr Allah idin siiyo. Ani haddaa si qaasa iigu baahan tahay inaan arrin dabiibkaaga kaala hadlo ama adigala hadasho, nambarkaasaa layga ballansadaa hadduu Ilaahay yiraa. Waa from now on, waa wixii hadda ka dambeeyo, maalmahanba waa soo dhigayay. Marka nambarka markaa tagtid, ogow waa shaqo inaa ballansataa ugu talagashay, dabadeedna arrimahaada aan kaala hadlo. Maaha maama waana su-aashaa iiga jawaab, su-aashaa iiga jawaab. Aniga waqti ma heli kari, raalli ahaada. Laakiin intay barnaamijyo badan ka baxaan inta ka faa'iideyso. Marka waxaa loogu talagalay qaybtaas privateka ah qofkay ka go-an tahay in nafaqa la iskugu duduwo, markuu qofkaa ka hadlo siduu wax u rabo. Ani saa wax u qabtid maaqaani, saa wax u rabtid maaqaani, laakiin waa iballansan kartaa. Waa haddaa iballansato waa kaala shaqeynaa. Haddaa iballansanaynin ama aad ku tala jirin inaa iballansatane, iga raalli ahoo, ha iga xumaanin. Anaa markaa waqti helo insha Allah kuu adeegaa. Markaa kuu adeegana wixii aan kuu tusay ama aan kuu sheegay ama aan kaala taliyey waxay noqotaba, adigu halkaa ka cashir qaado yaahe. Marka kheyr Allah idi siiyo, inaa idin siboodo waa rabaa. Kheyr Allahna siiyo, duca leeskama reebeen. Marka kheyr Allahna siiyo dhammaanteen. Walaashii isoo raadido magaceeda ha sheegto, meeshaa rabta adduunka ka joog. Haddaa maamo waana soo raadiday, magacaada u Sheeg, cod u soo duub. Dadka ugu badan ee nerfiska igu qaado waa dadka aan sida xayiga ah u hadlaynin. Assalaamu calaykum ay tiri, dabadeed haddaan kuu jawaabin ama aan ku haleelin, waa iga xumaatay. Oo maamada dadka muu jawaabto, oo maamada anima ii jawaabayso. 3000 oo qofooda assalaamu calaykum ay tiri, yaa u jawaabaa, yaana ka tagaa, yaana dhaafaa? Soo dadka waxaan dhahaa, haddaa soo gashada qadkayga oo gabar tahay, haddaa wiil tahay, igaba raalli ahoo, ha isoo raadina maama, raalli ahoo. Haddaa gabar tahay oo isoo raadiday, meeshaa rabta adduunka ka joog, magacaaga ii sheeg. Mid haddaa brogaraamada u socotaa, abreeblaa lay dhahaa, gabdhaha iyo brogaraamada igu dar. Kheyr Allah ku sii. WhatsApp haddaa soo fadhiisato, WhatsApp lay ku gey karaa. Telegram haddaa assalaamu calaykum iga tiraahdo, Telegramaa ku gey karaa. Nambarkaane ma ku jiro aaladda WhatsApp bas oo haystaa, waana private WhatsApp, maaha WhatsApp groupyo ku jira maaha. Inaa i fahantid way fiicnaan lahayd. Waa gabadhii toos maama waana usoo raadinayso. Inaa i ballansataa rabtaa, dabiibii dadaalaad rabtaa, nafaqaad rabtaa in lagaala hadlo, taadaa rabtaa inaa ka hadashid. Kheyr Allaha ku siiyo. WhatsApp ahaan adoo ku talagalay inaa ballan dhigatid. Waa dhowr marna brogaraamo waa sameeyey. Kolley dadku waxaa laga yaabaa inayna wadan arag, inayna wada fahmin. Meeshan waa shaqo, saacad walba ma joogo, cid walba lama shaqeeyo, qofkii ballansadaa lala hadlaa. Marka nambarkaana waa kii laga dhiganayo ballanta, nambar kalena waa kaala shaqeeyaa. Waa garataa umaleynaa, nambaro badanaan idinkala shaqeeyaa. Marka wixii inaa kala fahantiinne waa jeclaa lahaa. So nambarkaa markaa soo raadidid, haddaadan cod duubin oodan magacaaga sheegin oo inaa i ballansatana aadan ku tala jirin, lacagta bukanka ee shaqadana aadan ku tala jirin inaa bixido, iska dhaaf. Waa shaqo. Shaqadu maaha wax oo free ma, waa shaqo, waa lacag adaa laguu shaqeynaa. Inaa ila hadasho, inaa su-aalo weydiido, wixii u roon talo, tusaale, nafaqo, Ilaahay idankiisa in telefoonkaaga lagugu shubo. Markaa wax ii sheegato, anna waa kuu soo diraa. Intee ku xanuuneysay, see dareemaysay, maxaa kaa qaldan, yaad xal u raadinaysay, ma talaad rabtay, ma nafaqa iyo in wax lagu tusaad rabtay, maxaad rabtay? Waxaad rabtay horta bal ogow. Laakiin maama waana waa ku raadiye, waa ku waaye, waa i waayi kartaa, sorry, meel walba ma joogi. Qofkii cod ii duubo oo arrinkiisana wax iiga sheego, inuu i ballansadana ku tala jiro, waa la macaamili karaa. Laakiin qofkii isalaamo waa ka qaadaa salaanta, daaseed, barasho wanaagsan, waa ku mahadsantahay iisoo salaantay. Nambarkaana waa nambarkii shaqada. Group waa u diiday, hal group kuma arkaysid, waayo dadku waxay noqonaya hadhow inay ka dhigtaan sida nambaradii hore oo kale, meelay sii maraan ay gruubyadii ka aadaan. Soo labadii nambaroo hore layga ballansanayo weli waa iga ballansan kartaa, laakiin gabdhahan u daayay maadaama ayagii oo kumanaana ay fadhiyaan brogaraamada igu darna ay leeyihin. Laakiin kan waa shaqo, waa dabiib iyo dadaal. Marka kheyr Allah idi siiyo, saaxiibada qaaligayo. Qeyb waa private, waa shaqo, qeybna waa saan adaan kuu shaqeeyaa. Markaan barnaamij kuusoo diyaariyo, Ilaahay dartiisaan kuugu adeegay. Laakiin haddaad si private iisoo raadido, adigoo mahadsan ku talagal inaad ballan dhigato. Waxaa cawday oo aad iyo aad iyo aad iyo aad iigu soo bandhigay inay ka xun yihiin sida barnaamijka privateka uu yahay. Waxaa dhacday gabar ila ballantay inay dhuntay, okay, inay igaga dhuntay masajadii. Gabar rabtay inay ballansato inay dhuntay, hadalkeedii inuu tegay dhowr sano meel fadhida camal, 2 sano, 3 sano ka hor inuu tegay, halka u dambeysa inuu telefoonka ka galay, inay istiri wadamadan dadka maamada kalamaba shaqeyso, oo maamada codkeyga way dhageysatay mase ii jawaabayso. Confuse badanaa dhacay. Taas waan dadka aan la shaqeyn doono sida privateka aan u leeyahay. Waxaan dhahay, gabaryahay, codkaadaa ku ciilbixi kartaa. Weli ma maqashay afjooga looma adeego? Qoraal yar haddaa soo dirto, aniga ma kula hadli kari, iga raalli aho. Sheeko dheer haddaa soo duubto, Ma kaaga jawaabi kari, ballan dhiga marka hore. Markaa ballan dhigato aan kula shaqeynaa. Waa haddaa qaybtaas rabta, haddaadan rabin hawsheena kalaa noo socoto insha Allah. Soo maama waana seetaan fiicantaa, ma nabad qabtaa? Haa, intaas waa isfaana sax. Habaryar inaan ku ballansadaa rabaa insha Allah, iisoo jawaab. Waa kuu soo jawaabaa. Markaa i ballansato dabadeedna waqtiga aan kuu dhigo ku imow, listina soo qaado insha Allah. Waxaan u bilaabay hadda inaan habeen walba nafaqa soo diro. Dadkii aan la shaqeynayay naftirkooda hal saaca kuma filno, ka badan iyo ka badan iyo ka badan dadaalay wadaan, Allaha la garab gale. Marka haddaa assalaamu calaykum nambarkii aan kaala shaqeeyay iga soo tiraadidne ama ani dib iisoo tiraadidne, waxa aan diraayo ee hawada soo galaayo ee waxtarka leh insha Allah waa helay. Adigana markaa dalbo qoraal iyo cod insha Allah waa soo raacina. Hadda cod ma soo raacinayn, habeenadii lasoo dhaafay qoraal lee soo raacinaya. Marka waxaa sameysaa, kheyr Allah ku siiyo, habeen walba nafaqaa qadka soo galayso, halkaa ka qoro, halkaa ka bar. Laakiin waa inaad noqotid qof aan la shaqeeyey oo already hawsha u bilaaban tahay. Haddaana kula shaqeynin servicekaas ma heli kartid, raalli ahow. Marka gabdhihii aan la shaqeeyey raalli ahaada, waxaan idinkugu bilaabay servicekan habeen walba aan nafaqada soo diraayo inaan idinku dhiirigeliyo ama aan idinku sii garab siiyo dadaalkaa wadateen ee Dabiib iyo Dadaal. Marka raalli ahaada, waa ii sabarteen, anigana waa idin maqlay finally. Waa aniga nambarkan privateka idiin sameeyey, soo warkaaga u dhumin. Meel walboo adduunka ka joogtid kheyrka waa kula jeclahay. Marka intaa ii safrayseena raalli ahaada. Gabdhaha hadda kabacdi raba inay ballansadaan oo nambarkaana iskale Dabiib iyo Dadaal nambarkaana loo sameeyey. Marka hore ku talagal inaa i ballansato, dabadeedna insha Allah servicekaagaa kuu bilaabanayo. Nafaqadaanaa soo diraayo mar walbe ama habeen walbe ama hadba saan u haleelane, maama ahaan waa maaha inaa booking samaysanaysid, maa inaa lacag kala bixinaysid, just maama ahaan leh. Waxaan kugu dhiirigelinaa insha Allah hawsha kuu socoto, waayo waxaa iisoo raadiday inay muhiim kuu tahay, waxaa iisoo raadiday insha Allah inaad dadaal wadid, inuu kaa kala go-ana ma jecli. Marka marmarna waxaan wacaa gabdhihii isdiiwaan geliyey oo hadda ka hor aan la shaqeeyay oo qiimo dhimista ama discountiga ku rabo, jasaa isku wareysana leh. Waa haddaa diyaar tahay, qasab ma jiro, necessary maaha. Haddii aad diyaar tahay si aad u hesho qiimo dhimistaada. Waa gabdhihii aan horay ula shaqeeyey ee reer Dabiib reer Dadaal ee aniga iga ballansaday saacadda oo aan hadda ka hor la shaqeeyey. Marka kheyr Allah idin siiye. Gabdhaha igu cusubna waxaan rabaa inay ogaadaan haddaa messagekaaga uu noqdo group igee ama si jooko jooko ah ama waxyaabo adig kolley salaanta lee ka baxsan, waa iga raalli ahaan kartaa si loo helo dadka aan la shaqeeyo meel toos ay u imaadaan insha Allah ay uga helaan macluumaadkooda. Nambarka kale oo nafaqada idinkaga soo diro adinkaa iskale, nambarkaana adinkaa iskale. Labadaa nambar uma ogoli cid kale, waayo nambaradii kale oo dhanaa looga soo tegay. Nambarada kalena waa aragteen, waa idinkugu shaqeeyaa, group idinka geeyayaa iyo waxa nafaqa idinku soo dirayaa iyo su-aal yar kaaga jawaabayaa hadba saan wax u helo. Haddaan ku dhaho iga raalli ahow, ballan soo dhigo, ha iga xumaani, ballan soo dhigo. Marka kheyr Allah idin siiyo, qof walba Ilaahay baa qancin karo. Marka qeybta shaqada ah ee privateka ah waxaan idinka rabaa inaad si fiican u fahantaan, markaa u baahatan inaad kusoo talo gasho siday u shaqeysa inaad fahantid. Gabdhaha online ku adeegan kare aada u anfacee, warkeyga maqla. Haddaa online ku adeegan kartid oo shoppingka aad ka gadan kartid ama eBay ama Amazon ama iHerb, meelaha wax laga gato online, wixii la gadanayay ay yihiin wax fitamiinaada ama wax waxtar leh, adaa isdabaraysid. Collaboration waxaan la sameeyey Amazon storeka la dhaho ee online. Marka waxyaabaha aniga aan siboodo ee nafaqooyinka ah Amazona laga gataa. So marka aniga kuu dhameeyo serviceka oon kuu tilmaamo wixii aa u baahneed, xaggaa toos uga gadanay insha Allah, ama amazon.com ama amazon.co.uk ama Amazonta intaa magaca qorato sheyga Ayaad waxaa u bedeleysaa linka Amazonka wadanka aad joogtid. Marka gabadha online iska dabari karto aan anigu la shaqeeya, nin lama shaqeeyo. Waa ka xumahay, nin lama shaqeeyo, laakiin meesha la yiraahdo Telegram waxaan ku haysanaa maaragtay suuqa adduunka page la dhaho, waa group ama page Telegramka waa. Marka waxaan soo geliyaa waxyaabo nafaqooyin ragga iyo dumarkaba isla qaadan karaan. Adiga lee gado, adiga lee isticmaal, adiga lee xagga iska dabar. Nin haddaa tahay oo YouTube-ka iiga xiran tahayna, wixii kolley wanaagsan oo nafaqa ah saa ku doono, laakiin ani leema soo raadiyo. Gooni waxaan ula shaqeeyaa ama ballan iga dhigto dumarka, gabdhaha, haweenka, qof walba wuxuu u yaqaano. Ballantaasna waa shaqo. Soo haddaadan ballantaa shaqadaa ku talagelin, please iga leexo, hana xumaanin, hana xanaaqin, problemna yayna ku koosgaraynin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaynan ballanta ku tala jirin, laakiin aniga servicekayga u baahan yihiin. Marka ma soconayso waxaadan adiga si boodin oodan lacag ka bixinin, ma suurtoobaysa adduunkan. Shiiqa qur-aanka aqrina haddaa u wacato, waa inaad lacag siisaa. Qofka Ilaahay dartiis qur-aanka u saaraa waa gooni, aan waxba kaa rabin, laakiin wadaadada la ballansaday dadka qur-aanka ku aqriyo, waxaa fiican inaad wadaadka xoogaa siisid, ka farxisid, ducadiisa siisid, cunto siisid, meeluu ku dukada siisid, guriga usii diyaarisid, ku talagashid. Ixtiraamkay ka mid tahay, sax? Marka ani qeybtan way ka baxsan tahay waxaan idiin qabto. Haddaan idinkugu soo celceliyo 100 jeer, dadaa rabin inay fahmaan, dhagahooda ma fahanto. Dabiib iyo Dadaal waa private. Ha iga xumaanin, qaybtaas waa shaqo. Waxaan kaloon kuu wado oo YouTube-ka ah ka faa'iideyso. Brograamadan kale insha Allah Ilaahay wax faa'iido laha ii dhiibo oo gruubyada ah ka faa'iideyso. Laakiin markay noqoto qaybta private-ka ah, ma awoodi kari inaan qof walbe aan halkaas ku qaabilo ilaa uu ballan dhigta maahane. Marka nambarkii waa ku siiyey, waxaan ku yidhi WhatsApp ahaan kusoo qabo insha Allah, magacaaga sheeg, codkaaga reeb, ballanaa rabaa dheh, waa lagula soo xiriiraa. Anaa shaqsiyan kula soo xiriirayo, ballantaadaa dhigane, dabadeedaan kula shaqeynaa. Haddaa intaas fahantay, loo noqo maa. Hadhow markaa ii timaado oo ballanta dhigato, qadka soo gasha, markaaga problemka jiraa ka hadlay ama waxaa tabanaysid. Markaa ka hadashid wixii u roon, tala tusaalo, nafaqo waa lagu siinaa, waa lagu tilmaamaa, adaa doonanaysid. Saa idiin sheegayna, gabdhaha online ku adeegan karo ayay aada u anfacee. Haddaadan online ku adeegan karin oo dukaanka xaafadda rabtid inaad kasoo adeegatid, wixii nafaqaa waayaa, qofkii nafaqa doona waa wixii magacoodiyaa qorane, sawirkoodaa lagu siinaa, waa doonane. Marka ani tilmaamahaasa ahay in wax laguu tilmaamo, tala lagaa siiyo, ka nafistid, isnafaqaysid haddaa ku tala jirtid waa kheyr Allah idi siiyo, waa ballansan kartaa. Haddii aadan ku tala jirin inaad saa wax layskugu kaa duduwane, barnaamijyada inta ka baxo ama baraha bulshada ka baxo ayaga ka faa'iideyso. Saa idiin sheegay, mar walba waxaa idin dhahaa buug iyo qalin sameysta. Waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay sawjkaaga anfacaan, asigii adaa u adeegaysid. Haddii maanta laguu sheego daawadan ama nafaqadan ama cuntadan ama mirahan ama waxaan odagay u fiican yihiin, adiga u qaat, adiga u qor, adaa ilaa maamulo ninkaas oo jikadii wixii armay dhanka xigsada, sax? Marka barnaamijku waa private. Qofkii raba in wax layskugu duduwo ayaa isoo raadiyo. Meeshaa rabtidna adduunka ka joog, ama dalkii joog ama dibadda joog, booking lee kaa xigo. Waa garata, sax? Marka xilliga aan inta kaaga adeegayo, waqtiga anaa ku siistay, maamo ahaan anaa kuu adeegayo, laakiin xilligaas waa wixii shaqo ahaa, waa ani shaqadeydii privatekeed waa. Marka hana igu nicin, hana iiga xanaaqin, hana igu furin buuq, adoo idhahayo maasha Allah maama, Allah kuu barakeeyo, diyaaraan u ahay inaad ii shaqeydo oo aan ku ballansado. Marka saasaa igu heli kartaa. Clipkan haddaa dhageysatay ood fahantay, please kheyr Allah ku siiyo, aan isku duceyno. Qaybtaas haddaa rabtid wadadeeda soo mar. Xilligan ku dhamaama, xilligaasaan firaaqa heli karaa, soo dhawow.
Maadaama ay ballansatay, ha i dedejinin, nerves ha iga dhigin, ha iga qaadin nerves, anna ha iga dhigin, adna ha iska dhigin. Tartiib aan kuula shaqeeyo. Horaa waxaa loo yiri ilmahaada kalama jeclide, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Gabadha salaan kula soo gashay iyo xasil waa loo shaqey karaa. Gabadha nerves iyo uqdada iyo xanaaq iyo degdeg kula soo gasho lalama shaqey karo. Marka adigoo degan oo xasile isoo raadi haddaa si qaasa ii rabtay. Haddaa si qaasa ii rabinna, insha Allah dhib ma jiro, inta aan kaala shaqeeyo isdabiib wanaagsan. Meel walbo adduunka ka joogtid, of course waa i raadi kartaa, waana i ballansan kartaa. Maaha inaanan la shaqeynin reer Soomaaliya iyo reer xagga iyo reer xagga, qof walba waa la shaqeyn karaa insha Allah. Mar walba waxaan idin dhahaa isku rooroonaada, Ilaahay noo roonaada dhammaan. Waxaa cunay waxaa cabnana daawo Allah ku daro. Marka qaybta privateka qofkaan fahansanayno saasaa ku heli kartaa insha Allah. Soo dhawaada barnaamijyadeena kalaa noo soconayo insha Allah. Aada iyo aada idiin salaama meel walba adduunka joogtaan, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Marka insha Allah cafiya masaabax waa inoo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Qofkii gooni ii rabow saasaa igu heli kartaa, ka warqab. Haddaa u baahan tahayna welcome, haddaa ka maarantana dhib ma jiro. Wada shaqeyn wanaagsan anoo baraha bulshada idinkaga wado dadaal iyo dabiib. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.